بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العثيمين غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس السابع من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي بما في الصحيحين للشيخ المحدث صالح بن أحمد الشامي حفظه الله ورعاه، في ليلة السبت 12 والحادي عشر، 12 من شهر جمادى الآخرة أو الثانية عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii toddobaad ee dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkana waa habeen sabti ah, 11-ka ama 12-ka bishii lixaad, Jumaada aluulaa, Jumaada athaaniya cafwan, iyo Jumaada alaakhira, labada waa la dhihi karaa, 1438-ka hijrada nabigeena caleyhi salaatu salaam. Maqsadka aan kusoo jirnay waa maqsad koobaad, waa maqsad alcaqiida. Caqiidada maqsadka uu sheekhu u baabeeyey ama uu maqsadka ugu dhigay ayaan kusoo jirnay oo sii gabagaboobi raba insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay kitaabu aliimaan bilyowmi alaakhir, maalinta aakhara rumaynta la rumeeya ayaan kusoo jirnay. Waxaan ku jirnaa marka alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, axaadiithun fi ljannati wannaar, axaadiid ku soo aroortay jannada Allahana siiy subxaana wa tacaala iyo wannaar, naarta ku soo aroortay Allah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Axaadiid ku soo aroortay ayuu fasalkan imaamku u baabaystay xafidahullah, ayuu u fasal ugu dhigtay weeyaan. Hoostiisana abwaab badan ayuu dhigay. Baabka koobaad, baabun xujibat innaaru, naarta waxaa lagu asturay oo lagu xijaabay oo lagu hareereeyey bilmakaarihi, nafta wixii ay jeceshahay necab tahay. Xufat iljannatu, jannada waxaa lagu hareereeyey oo lagu wareejiyey amaba xayndaab looga dhigay iyo sarsar bilmakaarihi, nafta waxyaabaha ay necab tahay weeyaan. Xadiidka 81aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasula rsulka alla sala allahu aleyh waali wasalam qaala, wuxuu yidhi: xujibat innaaru, naarta waxaa lagu asturay oo lagu xijaabay oo lagu heehaabay ama lagu seeraray bishahawaati, waxyaabaha nafta ay jeceshahay weeyaan. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu xijaabay bilmakaarihi, nafta waxyaabaha ay waxaa weeyaan necabta weeyaan. Xujibat innaaru, naarta waxaa lagu xijaabay bishahawaati, waxyaabaha nafta ay jeceshahay shahawaadka ah. Wa xujibat iljannatu, jannadana waxaa lagu xijaabay bilmakaarihi, waxyaabaha nafta ay necab tahay ayaa lagu xijaabay weeyaan. Waxyaabaha nafta ay necab tahay ayaa lagu xijaabay weeyaan. Marka nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu caddaynaya jannada haddii ay sida ay gudaha iyo nicmada Rabbi u dhiga subxaana wa tacaala, markii la gaaraana waxyaabo iska untamaashaad iyo iska sheek sheeke haddii lagu gaari lahaa, nin walba jannada u geli lahaa. Marka sidaa darteed Ilaahay si uu kala saaro ummadda subxana wa tacala, maadaama caqli uu siiyey amarna uu bixiyey, si ummadda u kala saaro, wuxuu ku hareereeyey jannadii, wuxuu ku wareejiyey waxyaaba nafta ay necabta. Naartiina haddii waxyaaba muxuu ahaa dhib dadka ku ah, haddii muxuu ahaa sida ay dhib u tahay lagu hareerayn lahaana, ummadda dhan baa kuwada muxuu aha ka wada fogaan lahayd. Sidaa awgeed Rabbiga subxana wa tacala ibtilaa'an wa imtixaanan jannada waxyaabaha nafta ay necab tahay ayaa lagu hareereeyey. Naartiina waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha nafta ay jeceshahay, shahawaadkii ayaa lagu wareejiyay, ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh ali wasalam. Lidalika marka waa in arrinta iyada loo dhug lahaado. Xadiidka 82aad, can Anasin waxaa laga weri Malik radi allahu tacala anhu arda, khaadimi rasuli lah sal alla ly slam, qala wuxuu yidhi Anas: qaala rasul rasulka ale wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: xufat iljannatu, jannada waxaa lagu hareereeyey bilmakaarihi, nafyaalka waxyaaba ay necab yihiin. Wa xufat innaaru, naartana waxaa lagu hareereeyey bishahawaati, shahawaadka. Jannada tusaale ahaan salaada fajar waxyaabaha asbaabta jannada lagu galay ka mid tahay, salawaadka in la sugo, duruusta in lagu taxmo, waxaa weeyaan khayr in lala imaado waqti ay u baahan tahay, hurdadii in laga soo kacay u baahan tahay, waxyaabo badan sheeke sheeke iyo.
Waxyaaba badan oo nafta ay jeceshahay in laga reebo ay u baahan tahay. Marka naarta waxaa lagu hareeraya waxyaabahaas dhibka badan oo wanaagga badan oo qofka nafta ay jeceshahay, jannadana waxyaabaha nafta ay necabtahay weeyaan. Baabu ru'yati alinsaani, qofka aragtidiisa uu arki doono, maqcadahu, makaano fadhigiisa iyo booskiisa uu arki doono, min aljannati, jannada, iyo wanaari, naarta ayuu u baabiye baabkan weeyaan. Qofka booska uu jannada ku leeyahay iyo booska uu naarta ku leeyahay inuu arki doono. Qofka laba boos ayuu leeyahay. Boos wuxuu ku leeyahay jannada, boosna wuxuu ku leeyahay naarta ku leeyahay. Booskii uu naarta ku lahaa hadduu Allah subxaana wa tacaala ka badbaadiyo ood ahlu janno noqdo, booskii uu naarta ku lahaa waa la tus, indhaha loo saari. Haddii Allah subxaana wa tacaala uu ahlu janno ahlu naar ka dhigano, booskii uu ku lahaa jannadana indhaha loo saari. Midna wuu geli oo wuu la kulmi, midna indhaha loo saari, wuu arki weeyaan. Sababta loo yeelana nabiga noo cadayna sala allahu aleh ali wasalam. Xadiidka 83aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiyu, wuxuu yidhi sal l slam: laa yadkhulu axadun, qof ma gala, aljannata, jannada ma gala, ilaa hadduu gala miya, uriya, waxaa la tusiyaa, maqcadahu, makaana fadhigiisa oo min naar, naarta uu muxuu ka fadhiisan lahaa, uu ka geli lahaa ayaa la tusiyaa weeyaan. Low asa'a, hadduu xumaan la imaan lahaa, hadduu xumaan iyo dembi la imaan lahaa, booskuu naarka geli lahaa ayaa la tusi weeyaan. Maxaa loo yeelayaa? Liyasdaada, inuu kororsado, shukran, mahadnoq uu Allo u mahadnoqo inuu kororsado ayaa loo yeelaya weeyaan. Walaa yadkhulu, ma gala, annaara, naarta ma gala, axadun qof, ilaa hadduu gala miya, uriya, waxaa la tusiyaa, maqcadahu, makaana fadhigiisa iyo booskiisa, min aljannati, jannada uu ka fadhiista weeyaan. Low axsana, hadduu wanaag samayn lahaa, liyakuuna, inuu ahaado, caleyhi, dushiisa, arrinka isaga iyo aragtidaas, xasratan, shallayta weeyaan. Nabigan wuxuu cadayna sal alla slam, sida hore uu sheegay, in qofka haddii ahlu janno uu noqdo, qofka hadduu janno gala, booskii uu naarta ku lahaa iyo sida dadka looga cadaaba iyo xumaanta booskaas uu qaba iyo khatarnimada iyo dulliga dhex yeela ayaa Ilahay indhaha u saara subxana wa tacaala. Inta ayada waxaa loo yeelayaa inuu shukriga kororsado, shukriga inuu kororsado. Su-aal lais weydiiyey marka waxay tahay: shukriga si u kororsanay qofkii? Camal wax alle wix camal lahaa ood qaban lahaa adduunkan ayaa waxaa weeyaan takliifka uu kaga haray. Aakhira waa daaru xisaabin wa jazaa, laa daaru camal wa takliif. Daar laisku kalifo ma ahan. Marka shukriga kororsana muxuu yahay? Shukrigu kororsana muxuu yahay? Shukrigaas waxaa weeyaan waa shukru taladud, laa shukru takliif. Hadda inaad Alla ku shukriya subxaana wa tacaala waa mukalafaan ku nahay. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, lain shakartum laaziidanakum wamaa ilaa dalika. Inaan shukriga la imaadna waa mukalafaan ku nahay. Qofka haddii aad shukrigii Alla la imaan waayana, Ilahi wuu cadaabaya subxana wa tacaala. Shukri in la imaado waa laazim, waa mukalafaan ku nahay. Laakiin aakhira waa daar abaalmarineed, jannaa lagu geliyey. Shukri lagaa rabo oo adi Rabbi uu kugu kalif lama arka, laakiin qofka ayaa macaansani oo dhadhansani Ilaahay mahadnoqi subxana wa tacaala. Qalbigii iyo carabkii iyo xibnihii ayuu kaga macaansanaya ood ka dhadhansanaya weeyaan. Waxay la too tahay siduu nabigeena cadday sala allahu aleyh waali wasalam: yulhamuuna atasbiix kamaa yulhamuuna anafas. Neefta qofka uu neefsana oo kale ayaa tasbiixda ahlu jannada looga ilhaamiya. Hadda inaad neefsato, ma qof baa ku dhihi neefso amaa neefsanin? Waa maya. Sideedaba waxaa weeyaan waa shay iska socda ood Allah noogu dhamay subxaana wa tacaala. Sidaas oo kale ayaa tasbiixdiina looga ilhaamiya. Tanna tii ay la toota weyaan. Shukriga asaga waa kaas, waa shukru taladud laa shukru takliif. Saa in loola socdo waa muhiim weeyaan. Qofku isan isweydiinin oo shukrigaan laiska raban idna daba yeelan, muxuu ahaa adduunkii aan shukri kula nimid. Nacam. Sidoo kale nabigeena wuxuu cadayy sala allahu alay slam yakuuna xasratan liziyaadati tacdiib. Qofka ahlu naarka markii naar inta la geliye kadibna barwaaqadii iyo nicmadii iyo khayraadkii iyo webiyadii iyo xurulciintii iyo wax alla wix Ilahay u dhigay, fawaakihdii iyo xariirtii iyo dahabkii iyo fidadii iyo nicmadii iyo duulitaankii iyo dabaqyihii, markii muxuu aha indhaha loo saaro, kadibna murug iyo shallayto ayaa ku dhacaysa. Arrinta ayadan cadaabka uu ku jiray iyo dulliga u fadhiya ayuu sii kororsanaya. Duq inaka anta alcasiizu alkariim. Saas weeyaan. Baabun taxaajat annaar aljannatu wannaar. Naarta iyo jannada ayaa murmeen oo dood ay dhexdooda martay ayuu baabiya baabkan weyaan. Naarta iyo jannadii oo murmay oo dooday iyo xukunkii lagu kala xukumay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka 84aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, raawiyat alislaam, radia allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabi, nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: taxaajat innaaru, taxaajat aljannatu, jannadii ayaa murantay, iyo wanaaru, naarta ayaa murmeen weeyaan. Jannadii uu Rabbi wax ku jannaynayey iyo naartii Rabbi wax ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala ayaa murmeen weeyaan.
Faqaalat innaaru, naartii waxay tihi: uuhirtu, waxaa lii dooray, bilmutakabiriina, kuwa iskibirsiiyo oo sanka taago ayaa lii dooray weyaan, kuwaas ayaan aniga qayb ahaan u qaadanaya. Waalmutajabiriina, iyo kuwa is-awood bido oo awood is-awood bidkaadna muxuu ahay wax ku dulmiyaan ayaa lii dooray weyaan, kuwaas ayaa aniga ayaa lii siiyey dhaxal ahaan, kuwaas ayaan gooni u qaadanaya. Wax alla wixii kibir la imaado iyo wax alla wixii muxuu ahay awood isla doorbido, labadaas gruub ayaan ku tegayaa, saasay naarta tiri weeyaan. Oo dad culculus ayaa ay geli doona, masaakiin iyo baabkaas agtayda ma yeelan. Wa qaalat iljannatu, jannadan waxay tidhi: maa lii, ani maxaa igu dhacay oo maxaa ii sugnaaday, laa yadkhulunii usan i gelaynin ilaa ducafaau nnaasi, dadka kuwooda tabarta daran, iyo wasaqatuhum, kuwooda dhacsan oo hoos jira, kuwaas unma ayna kuwo kale maxay ii gelaynin, saasaa iyadna tiri. Ilaan wixii galaya waa u muuqdaa, saasay ii tiri weeyaan. Marka macnaheeda waxaa weeyaan naarna qofka ahlu jabaruut iyo ahlu kibir hadduu yahay asal ahaan naar ayuu leeyahay, baabkiisa iyo booskiisa waa naar. Hadduu qofka ahlu dacfi tadacuf oo ilahay dartii dee dacfi oo qofku u dhashay maahane, ilahay inuu isu duleeyo oo isu daciifiya ayaa macnaheeda lagala jeedaa weyaan, isna inuu ahlu jannaya weeyaan. Qaala allahu tabaaraka wa tacala, alle wuxuu yidhi liljannati, janna wuxuu ku yidhi: anti adiga jannay raxmatii baatay, arxam waan ugu naxariisanaa, biki adiga waxaan ugu naxariisanayaa, man shaa qofka aan doono, min cibaadii addoomayd ka mid ah. Wa qaala linaari, naarna wuxuu ku yidhi: inamaa in kale maahan anti adiga cadaabi, cadaabkay ayaa tahay, ucadib waxaan ku cadaabaya oon ku naarayaa, bika adiga, man ashaau qofkii aan doono, min cibaadii addoomayd ka mid ah. Walikulli waaxidatin, mid la arko, minhuma labadooda ka mid ahna, miluha inaan buuxiyo ayaa aniga ayaa muxuu dushay ay ahaatay ayuu rabbi le subxana wa tacaala. Labada inaan buuxiyana anaa liga raba, waana buuxinaya. Fa ama naaru, naarta miya, falaa tamtali, uma buuxsanta, xataa yadaca, ilaa uu ka dejiyo Alla weyne subxaana wa tacaala, rijlahu, lugtiisa uu kaga dejiyo oo ka saara weeyaan. Fataquulu ay tirahda: qain qain qain, igu filan, igu filan, igu filan, ilaa ay ka tirahda weeyaan. Fa hunaalika, goobta ayada ayaa tamtaliu ay buuxsamaysaa iyo wakhtiga asaga ayay buuxsamaysaa. Wayuzwaa loo dumaa, wayuzwaa loo dumaa, bacduhaa barkeedna ilaa bacdin barka kale ayaa loo dumaa weeyaan oo la isku ururiyaa. Saasuu muxuu ahay nabigeena cadayna sal l slam. Walaa yadlimu llah, alla weyne ma dulmiya, caza wajalla, min khalqihi addoomihiisa axadan qof ma dulmiya. Wa ama aljannatu, jannada miya, fa ina allaha alla weyne caza wajalla yunshiu laha wuxuu u abuuraa khalqan, abuur cusub ayuu rabbi u abuuraa subxaana wa tacaala. Xadiidkan waa xadiid cadiima, fawaa'idiisa lama koobi kara. Waxaa ka mid ah in rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay rijli. Riwaayaadka qaarna qadam baa soo aroortay, lug inuu leeyahay rabbiga subxana wa tacala iyo gomad uu leeyahay. Arrinta ayada marka waa horaan u sheegnay, waa rijlun wa qadamun yaliiqu bijalaali illaahi wa cadamatihi wa sulطaanihi wa daatihi alcaliya wa jabaruutihi wa malakuutihi. Waa mid alla u qalanta weeyaan, mid bini aadan looga qiyaas qaadan kara maahana. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir, saas weeyaan. Culimada khaasatan ashaacirada ah, cafa allahu cana wa canhum jamiican, ayaa ta'wiiliya xadiidkan oo qaar ay ka mid yihiin shuraaxda kutubta oo culimo weyn ah, gafara allahu lana walahum, fahamkii halkaa la maray. Markaasa waxay leeyihiin qadamkaas iyo rijliga laga hadlaa waa addoommadii la cadaabayay rijligooda qaar ka mid ah. Ya waa wax mogta meel qardajeex haba yaraatay oon habay muxuu ahaa waddo lahayn, haddii aad tirahdo waan maraya, xitaa waxaa kaa qalo fahamkaadii iyo wanaaggaadii iyo khayrka lagugu yaqaanay, wax aan ahayna baa kaasoo boodi oo lala yaabi. Ya addoomihii lugtooda mid ka mid aan saari ay kalaam min hada. Baabkaas marka baab jira ma ahan. Ta'wiilka sifaatka aayadda qur-aanka ayaa kala xukuntay, laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la toa lama arko, mana la heli karo, mana jiraan, mana dhacayaan waxaa lala too subxana wa tacaala. Haddii ay sifo tahay, haddii ay daato tahay, dhan walba alla cid lamida lama arki karo. Ayadoo sidaa tahay, dhanka kalena wa huwa asamiicu albasiir, alla waa maqlid badane, wuu maqlaa wuuna arkaa. Marka ayadda qaybta hore ilaahay mithil iyo inay wax la too ah loo suga ayay muxuu ahaa bannaanka ku tuurtay. Aayadda dambena waxay bannaanka ku tuurtay in alla loo diida wax uu lahaa sifaat ah, inuu samci bashar leeyahay u sugtay. Sifaat kalena waa la mid, ayadna adiladii kale caddaynaysa. Marka Allah subxaana wa tacaala waa in loo suga maa ahbatahu lahu, maa ahbatahu linafsihi wamaa ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu alayh waali wasalam, in Allah wuxuu naftiisa u sugay loo suga, rasuulkiisa wuxuu sugayna loo suga sala allahu alay ali wasalam, min gayri tashbiihin walaa takyiifin wa min gayri tactiilin walaa taxriif, iyada oon Allah subxaana wa tacaala kayfiyad loo raadinaynin, Waxna aan alla loo ekaysanaynin. Tan labaadna gruubkaas xaggaa lagu bixiyey waa qolyaha mushabihada la yidhahdo ama mukayifada la yidhahdo oo Allah bini aadamka u ekaysiiyo, xagga iska dhig. Gruubka labaadna waa qoryaha la yidhahda mucailada oo Allah subxana wa tacala sifaatkiisii meesha ka tuureen oo jahmiyada madax u tahay iyo wixii hoos yimaada oo muctasilada iyo ashaacirada qeybta sifaatka iyo ay ka mid yihiin weeyaan. Marka labada gruubba ayaddaas ayaa muxuu daaqadda ka riday. Marka waxaa soo haray alwasat wahum Ahlu Sunna waljamaca, dadka dhexdhexaadka ah, ahlu sunnadaha oo Allah subxaana wa tacaala bashar iyo muxuu ahaa makhluuq aan u ekaysiinaynin, sifaatka uu kitaabkiisa sunnada nabiga lagu sugayna sideeda ugu sugayaan. Kuwaas ayaa soo hereen. Waa ariiqada salafka lagu yaqaanay, raximahum llah raxmatan waasica. Ayib, baabu taxajat الnaar, cafwan. Xadiidka 85aad, can Cimraan ibni Xusayni waxaa laga wariyey, Cimraan ibnu Xusayn ibnu Cubayd ibnu Khalaf ibnu Najiid Alkhusaaci. Waa niminka reer Khusaaca, waa niminkii xilfiga nabiga lahi sal allahu alay wasalam marigii muxuu ahaa niminkii reer Qureysheed Sulxulxudaybiya nabiga uu la ballamay calayhi salatu salaam. Khusaaca waxay ahaayeen qolyihii nabiga calayhi salatu slam dhinaca ku qabtay oo dhankiisa soo maray, raggaas ayay ahaayeen weyaan. Raggaasuu ka dhashay ninka la yihahda Cimraan ibnu Xusein, isaga iyo aabbihiis oo Xuseyn ah iyo Abu Hurayra, saddexdoodaba waxay soo islaameen sanadkii hijrada markay ahayd nabiga alayh slat slaam 7 ay ahayd soo islaameen, saddexdoodaba ay soo islaameen weeyaan. Waxyaabaha la yaab kale oo ninkan lagu yaqaano Cimraan ibnu Xusein radia allahu tacala canhu ardaa, weligeen miyaad maqasheen bashar ay malaa'ig salaamaysa? Bini aadan intay u timaado malaa'ig aan ambiye ahayn oy gacan qaadaysa ka warrama, oy soo booqanayso, oy u imaanayso oo caadi ah. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan in Cimraan uu leeyahy radia allahu tacala anhu ardaa, waxaa ii imaan jiray malaa'igta oy salaami jireen. Markaasaa waan isgubay, wuu xanuunsaday, waan isgubay. Markaan isgubay malaa'igtii salaamtii waa iga goosatay. Kadibna gubniinkii aan iska dhaafay oo baabkii asaga aan isgubaayay oon isku daweynayay ayaan joojiyey, malaa'igta ii soo laabatay ayuu leeyahay oo islaami jirtay. Lidaalika culimadu waxay dhihi jireen mustajaab ducaa, saasay dhihi jireen culimadeena qayb ka mid, saasay dhihi jireen raximahum llah raxmatan waasica. Marka Cimraan bin Xusein wuxuu dhintay hijrada nabiga markay alayh slat slaam 52-kii ayuu dhintay, 52-kii ayuu dhintay. Axaadiistuu nabigeena ka warin alayh slat slam waa 180 xadiid. Cimraan bin Xusein wuxuu le radi allahu tacala anhu ardaa, can nabi wuxuu ka wariy sal slam, qaala wuxuu yidhi nabigeena: iطalactu waxaan fiiriyey, fi ljannati jannada ayaan eegay, fara'aytu waxaan arkay akara ahliha ahalkeeda ka uga badan alfuqaraau fuqara inay yihiin, ahalka ugu badan inay fuqara yihiin aan arkay weyaan. Maxaa yeelay horta fuqarada iyo tujaarta yaa badan? Yaa badan si ahaanba? Fuqaradaa badan, shaki ma lahan, fuqaradaa badan waa kow. Tan labaadna xadiidka Abu Sufyaan muxuu ah Hiraqle uu la kulmi jiray markuu ka warramay maxay ahayd? Annahum atbaacu rusul, kuwa nabiga raaca alayhi slat slam oo raacitaanka badan ambiyada raacana waa dadka fuqarada iyo ducafada weeyaan. Sida awgeed saasay jannada ugu bateen weeyaan. Fara'aytu akara ahliha alfuqaraa, labadaas sabab awgeed weyaan, adduunkan ay ku badan yihiin. Tan labaadna dadka ambiyada raaca oo diinta alla raaca fuqarada u badan. Tan labaad waxaa weeyaan waطalactu waxaan fiiriyey, fi naari naarta ayaan eegay, fara'aytu waxaan arkay akara ahliha ehelkeeda kuwa muxuu ugu badan naarta annisaa, haweenka iyo dumarka inay yihiin. Maxaa yeelay likufraani alcashiiri wa cadami asabri. Ayagana laba sifa ay leeyihin imtixaan ah. Sifada koobaad ixsaankii iyo wanaaggii loo galay oy muxuu ahaa diidaan oy dafiraan oy ku kufriyaan. Waa tii xadiidka ahaa, haddii aad muddo zamanka dhan wax u fasho wanaag oo kadibna maalintii wax yar ay kaa aragta, waxay leedahay: maa ra'ayta minka khayrun qad, khayran qad, weligay wax khayr kama arkin. Ragga xasaas kale way yaqaanaan aan filaya baabka isaga ya ragga weliba weyn, raggaa yar muxuu ahaa dotcomka ma laakiin odayaasha aad ba u yaqaanaan oo khibrada lah. Marka baabkaas waa baab la yaqaano weeyaan. Waxay wanaaggii iyo ixsaankii ay ku kufriyaan. Midda labaadna waxaa weeyaan markay bala iyo masaa'ib dhacdo sabr ma lahan. Waad aragteen hadda haddii dab u kaco amaba dhibaato ay dhacdo amaba qof meyd la arko ama wamaa ilaa dalika, dumarka oohina iska qabsanayaan, sooma? Sabarkiyaa ku yar ragga, laakiin waa iska adkaysanayaan, waa adkaysanayaan. Marka labadaas sifa ayaana ay naarta ugu bateen weyaan. Labadana waa laba sifa oo lagu gala naarta lagu gala weeyaan. Nasal allah salama alcaafiya. Baabun fii naciimi aljannati, nicmadi, baabun fii naciimi aljannati, jannada nicmadeeda ayuu u baab yahay, iyo wa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ayuu u baab yahay oo la caddeeyo sida ay tahay khatarteeda weeyaan. Xadiidka 86aad, can Anas bni Malikin radi allahu tacala anhu arda Khaadimi rasuuli illahi sal slm alansaari qaala wuxuu yidhi, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: yuutaa waxaa la keeni doonaa biancami ahli dunya, ahlu dunyada ama dadka adduunka ku sugan ehelkeeda kan ugu nicmada badan ayaa la keeni doonaa. Yuutaa waxaa la keeni doonaa maalinta qiyam biancami ahli dunya, dunyada ahalkeeda kan ugu nicmada badnaa oo min ahli naar, ahlu naarna ah. Adduunkan dadka ugu nicmada badan ayuu ahaa, waana ahlu naar. Nasal allah asalama alcaafiya. Yowma alqiyamati, maalinta qiyama la keeni doonaa. Fa yusbaqu, kadibna waxaa la tiimbin doonaa oo la gelin doonaa fi naari, naarta gudaheeda, sabqatan, tiimbin iyo gelin ayaa saa loo gelin doonaa weyaan. Uma yuqaalu, waxaa la dhihi doonaa: ya bna aadam, ibna aadanow, kii yaa loola jeeda muxuu ahay nicmada adduunka ku haystay, aakharna ahlu naarka noqday. Hal ra'ayta, miyaad aragtay, khayran, khayr, qatu, weligaa khayr miyaad indhaha saartay? Hal mara maku soo maray bika adiga naciimu, nicmo, qatu, weligaa maku soo martay? Fayaquulu, wuxuu dhihi: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, yaa rabbi, rabbiyow. Wayu'taa waxaa la keeni doonaa biashaddi innaasi, dadkan uga daran, bu'san, xagga dhibka iyo rafaadka iyo faqriga iyo cudurrada, fi dunya, adduunyada ayaa la keeni doonaa weyaan, oo min ahli jannati, ahlu janna ah. Fa yusbaqu, kadibna waxaa la tiimbin doonaa sabqatan, tiimbin, fi ljanati, jannada inta saa loo geliya ayaa laga soo bixina. Sabqada waxaa weye qofka intuu wax saa loo geliyo, kadibna tusaale ahaan qalin qofka intuu qaato ama caday uu qaato oo biyo saa u dhex geliyo, kadibna uu ka soo saaro. Sabqada taa weeyaan, wax lagu nagaadi maahan ama daqiiqad loo daay maahan, saasaa loo gelin, laga soo bixiyey, waa gelin iyo ka soo bixin bas. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: ya bna aadam, ibna aadanow, oo hor adduunka ku dhibaysnaa haddana jannada mutay, hal ra'ayta, miyaad aragtay, bu'san, dhibaato iyo xanuun iyo faqiirnimo miyaad aragtay, qatu, weliga? Hal mara ma soo maray bika adiga shiddatun, dhibaata, qatu, weliga? Fayaquulu, wuxuu dhihi: laa, maya, wallahi baan ku dhaartay, yaa rabbi, rabbiyow, maa mara soo marin bi aniga bu'sun, baas iyo dhibaato, qatu, weligey, wamaa ra'aytu, maan arkin, walaa ra'aytu, maan arkin, shiddatan, dhibaatana, qatu, weligey maan arkin. Adduun marka qiimo darridiisa waa intaa un. Ninka adduunka ugu nicmada badnaa hal jeer oo naarta saa loo timbiyo laga soo bixiyey ayuu adduun nicmadiisa o dhan ku hilmaamay, oo wax uu weliba Alla ku dhaarana subxana wa tacala inuusan weligiisa nicmo arkin. Kii adduunka ugu dhibka badnaana hal maroo jannada saa loo timbiyey ayuu wax alla wax dhibaataha ku hilmaamay. Qofka caaqilka marka xadiidkan iyo axaadiis lamidka u arka, waxaa laazim noqonaysa oo waajib noqonaysa oo xataa qofka xayawaan uu noqona hadduusan ku camalfalin, in adduunkan macnodarrida qaba uu Alla ku casiyo dhexdiis, inuu nicmo iyo khayr adduunkan uu ku haysto u hilmaamsiiya nicmada aakharo, inuu dhibaato yar oo adduunkan ku qabtay ay hilmaamsiiso dhibaatada aakharo iyo nicmada aakharo. Arrinta ayada marka waa arrin muhiima oo qofka kulamaa uu damca inuu muxuu ahay macaali lumuur, waxyaaba wanaag inuu la yimaado, culays yar iyo dhibaato yar darteed inuusan ugu tegin. Wanaag kastood haystana ama wanaag kastoo lagu gaara oo adduunkan ahna inuusan macsiyo Alla u fuulin. Maxaa yeeley wanaag kastoo adduunkaad ku gaarto hal mar oo qofka naarta la timbiyaa hilmaamsiini. Sidoo kale waxaa weeyaan dhibaato kasta iyo dhib kasta iyo xumaan kasta oo adduunka kuu soo martana halkaa maroo jannada Allah subxana wa tacala saan lagu timbiya ayaa ku hilmaamsiini. Sida awgeed qofka waa inuu muxuu ahaa arrinta ayada aad ugu talagalo weeyaan oo aad ugu murga arrinta ayada, uusan hilmaamsiinin. Adduunkan waa wax saacaad, waa laxadaad. Labitnaa yowman aw bacda yowmin fasal alcaadiin, halkaasay ka dhici doonaan. Hal maalin ama maalin barkiisa adduunkan ku nooleen, haba meel dheer ba aadinba. Qofka maanta 20-ka sano jira, inta halkaan fadhida 20 jir meelahaas ugu yaraan filaya, 20 sano qofkii jira, in alla intii wanaag uu soo maray oo nicmo uu soo maray haddii maanta la weydiiya, weligiis inuusan nicmo soo marayn la toota weligiis. Haddan bay ugu xisaabsan tahay wax macaan ood cuna, wax quruxsan u xirto, wax wanaagsan ood fuula, meel fiican u saaxdo, wixii hore ka kacwa. Caawa haddii la yihahdo ismidkaa saaxa, 20 sanaad muxuu ahaa meel cajaa'ib badan jiiftay, ma soconaysaa? Waa maya. 3 maalmood cunalaan joog, ila wax badanaad waxma soo cunaysa, maya. Wixii hore ka kacwa ma tirsano mana xisaabsano. Sidaas weeye marka qofka inuu ku xisaabtamo waxaas baaqiga ah, naartaas baaqi noqon doonta iyo jannada baaqi noqon doonta, qofku waa inuu xisaabsado weeyaan, adduunkan usan isku hilmaamin iyo biriqbiriqiisa. Baabun wuxuu u baabiyey baabkan yunaadii uu dhawaaqi, khuluudun waa waaritaan, falaa mowta, geeri ma jirto. Dhawaaqaas ayuu u baabiye weyaan. Baabun yunaadii uu dhawaaqi oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa muxuu ahaa munaadin mid dhawaaqa soo saari doona qiyaamo. Markaasaa wuxuu dhihi doonaa khuluudun waa waaritaan, falaa mowta, oo ahlu jannadii iyo ahlu naarka ayaa warka asaga loo dhihi doonaa. Siduu yahayna nabigeena noo cadayna alayh salat slam. Xadiidka 87aad, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Ibni Cumar, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay slam: idaa saara, markay ahaadaan oy galaan ahlu ljannati, ahlu jannada, ila aljannati, jannada ay ahaadaan Oy ahlu janno rasmi noqdaan, jannadii ku sugnaadaan. Saaruu way ahaadeen jannadii ay muxuu ahay galeen oo jannadii ay ku sugnaadeen, dhaqdhaqaaq dambe ma jira marka. Kow, wa ahlu naari, ahlu naarkana ay ku sugnaadaan oy ahaadaan ila naari, naarta. Jia waxaa la keeni doonaa bilmowt, mowt ayaa la keeni doonaa, xataa yujcala ilaa laga yeelo bayna aljannati waannaar, naarta iyo jannada dhexdooda ilaa laga yeelo weeyaan. Uma intaa kadib yudbaxu waa la gowrici. Ayb, uma intaa kadib yudbaxu waa la gowrici, mowtkii ayaa la gowrici. Uma intaa kadib yunaadi waxaa dhawaaqi munaadin, mid dhawaaq ayaa dhawaaqi. Muxuu dhihi? Yaa ahla aljannati, ahlu jannow, laa mowta, geeri ma jiro, wax dhimasho la yihahda lama arko weyaan dambe. Wayaa ahla aljanna, wayaa ahla annaar, ahlu naaru, laa mowta, geeri iyo dhimasho damba ma jirto weeyaan. Fayasdaadu waxaa kororsani ahluljannati, ahlu jannada, faraxan, farax bay kororsanayaan, ilaa faraxihim, faraxii ay ku jireen iyo nicmadii ay ku jireen ay kusii farxayaan. Waxaanad aragtay oo wanaaggu adduunkan lagu haysto, geeri ayaa waxaa weeyaan ayaa ka dambaysa, marka farxad ma lahan. Laa ladaata lilceyshi maadaamat ladaatuhu munaqasatan bidikaari almowti walharam, sooma? Laa ladaata lilceyshi maadaamat ladaatuhu munaqasatan bidikaari almowti walharami. Maadaama odaynimo iyo gabow iyo waayeelnimo iyo geeri ay kaa dambayso, macaan kastoo adduunka aad ku haysato dhadhan ma laha. Laakiin nicmadii iyo dhadhankii wanaaggii ay jannada ku haysteen markii lagu yidhaahdo mowt, soo ma jeedaan? Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, sooma hayn? Mowtkii aa la soo qabanay, markaasaa la gowrici, tooriyaa lagu taagi, kadibna waxaa lee khuluud, waaritaan weeyaan. Markaasaa farxad iyo nicmo iyo barwaaqa. Ma waxaanan ku jirna oonan geeridama lahayn ahaa? Waxay sii kororsanayaan nicmadii, aragtida alla arkeen subxana wa tacaala, wanaaggii, anhaartii, khayrkii, xurlciinkii, wixii ay muxuu ahay sii kororsanayaan. Kow hay. Uma yadbaxu, uma yunaadi munaadin waya ahla annaar, ahla naar laa mowta, geeri ma jirta. Fayasdaadu ahlu ljannati farxan bay kororsan ilaa farxihim, wayasdaadu ahla annaar, ahlu naarkuna waxay kororsanayaan xusnan, murug, ilaa xusnihim. Mowtka malakulmowt ma waxaa laga hadla, la socda. Malakulmowt ma waxaa laga hadla, waa mowt. Mowtkana waa macno weeyaan wax oo jirmi lah. Qofka markay nafta ka baxayso matooriya ku dhacdoon aragnaa, ma mowt taaganoo wax jidaan aragnaa, ama mowtkii oo muxuu qofka ku jiray oo laga bixino oo muxuu ah mowt la yidhahdo socd ma arkayna? Waa may waxyaabaha macaanida waa. Alqaadi Ciyaad raximah llah kitaabkiisa la yidhahdo Altadkira fi axwaali almowta walaakhira ee wuxuu ku cadayna uu leeyahay mowtkii rabbi wuxuu ka dhigaa subxaana wa tacaala wan aad weyn, wan ayuu rabbi keenayaa, kadibna waxaa loo bixinayaa in la yidhahda mowt, mowtaa loo bixinaya, waa la gowrici. Kadibna rabbi subxaana wa tacaala wuxuu qalbiga ku ridaya ahlu naarka iyo ahlu jannada, wuxuu ku ridayaa waxaan inuu yahay mowtkii iyaga muxuu ahaa dili jiray inuu yahay ayaa waxaa weeyaan qalbigooda ku ridaya. Markaasaa qolo walba waxay u deliishanaysaa arrinta iyada ah oo daliil ugu dhigaya rabbiga subxaana wa tacaala in waaritaan wax kale uusan jirin oo lagu waari doono. Ahlunaar naar ay ku waarayaan, ahlu janna ay kuna jannadii. Ilan maxaa yeele mowtkii ay ka baqi jireen halkaas ayaa suura inta la suuradeeyey ayaa lagu gowracay. Saas ayuu imaamka leeyahay caleyh raxmat ullah. Nasal allah aljana wanacuudu bihi min annaar. Alfasl araabic, fasalka afaraad, cadaabu ahli nnaar, ahlu naarka cadaabka ay leeyihiin ayuu u fasal yahay. Baabu shidati xari naari jahannam, naarta jahanama naarteeda kulaylka ay qabto iyo darnaanta ay daranta ayuu u baabiya baabkan weeyaan. Baabu shidati xari naari jahannam, naarta jahanama kulaylkeeda darnaanta uu daran yahay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka 88aad, can ibni Cumar radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka alle sala allah alay slam qala, wuxuu rasuulkeenna: naarukum, dabkiinan oo adduunka ah, juzun waa qeyb oo min 70 juz'an, 70 qaybood oo min naari jahannama, naarta jahannam ka mid ah. Qiila waxaa li: ya rasuulahyow, in kaanat wayba ahayd lakaafiyatan mid ku filan oo tan adduunka ku sugan ayaa inay wax cadaabto oy gubto oy dhibaataysa aba ku filnaan lahaa. Waad aragtay qof haddii 5 daqiiqo, 5 daqiiqa maxay tahay? Daqiiqad qof haddii dab lagu rido holca ma noolaanaya? Waa maya. Intaaba ku filneed ayuu nabi ay muxuu saxaabadii nabiga ku yihahdeen alayhi salat slam. Nacam, in kaanat wayba ahayd lakaafiyatan mid ku filan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam: fudilat, waa laga ziyaadiyey, calayhinna korkooda, bitiscatin wa sittiina juz'an, 69 juz'an, saas sooma idiin qorna? Bitiscatin wa sittiina juz'an, 69 qaybood ayaa laga kordhiyey. Kulluhunna dhammaantood Milu xarihaa, kuleylkeedoo kale weeyaan. Oo naartan adduunka kuleylkeedoo kale say u kulushahay, 69 qaybood oo kale ayaa lagu dari, oo mid walba muxuu ahay kuleylkeeda qabta. Marka 70 ba isku xiranaya, isku noqonayaan weyaan, 70 bay isku noqonayaan. Naarukum dabkiina juzun waa qayb oo min 70 juzan, 70 qaybood ka mid oo min naari jahannama, naarta jahannama ka mid ah. Qiila waxaa li: yaa rasuulahyow, in kaanat way ahayd lakaafiyat, mid ku filan oo halkaas ayaa cadaab iyo gubitaan ugu filan lahayd. Qaala wuxuu yidhi: fudilat, waa laga saramariyey, calayhina dushooda, bitiscatin wa sittiina juz'an, 69 qaybood, kulluhuna dhammaantood milu xarihaa, kuleylkoodoo kale weeyaan, kuleylkoodoo kale weyan, waa isku kuleyl ama kuleylkoodoo kale weeyaan. Xadiidka 89aad, can Ibni Mascuud waxaa laga wariy, Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala anhu arda, waa ninka saxaabiga ahaa oo qiimaha badnaa, tarjamadiisa inoo soo hormartay. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, asaabiqiin alawaliin, waa ninka u horreeyey oo Kacbada inta la istaagay Qur-aanka reer Qureysheed muxuu ku dakray oo dhagaha kaga faliiray Qur-aanka weeyaan. Qala wuxuu yidhi: qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: yuutaa, waxaa la keeni doonaa, bijahannama, jahannama ayaa la keeni doonaa, yowmaidin, maalinta ayada, laha iyada u sugnaa, 70,000 zimaamin, 70,000 oo hogaan, 70,000 oo hoggaan iyo xerag ayaa ku xiran naaru jahannam weeyaan. Maca kulli zimaamin, xerag la arka iyo hoggaan kasta, 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa ku dhegan, yajuruunaha, way jiidayaan. Weliba riwaayaadka qaar waxay sheegayaan inay ka soo farabaxsanayo cadowga Allah iyo Alla kuwa ku cas inay qaadato ay rabto weeyaan. Naarta jahannam saasaa loo celinaya oo loo jiidaa weeyaan. Xadiidka 90aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, raawiyat alislaam weeyaan. Qala wuxu yidhi Abu Hurayra: kunaa waxaan ahayn, ninka saxaabiga ah waxaan soo marnay isaga iyo Cimraan bin Xusein iyo aabihii inay soo islaameen hijrada nabigeen markay ahayd alayh slat slaam 7, 7, 8, 9, 10, haye 11. Miiqaa sano nabiga la jogay alay slat slam? Ugu badnaan 5 sano la joogay. Laakiin suu ku helay cilmigaas? Nabigu weligiis kamuusan ag tegin, 7daas sana meel kama aadin nabiga alay slat slam. Intaa waxaa dheeri ah, nabiga calayh salatu slaam ayaa u duceeyey hilmaamki intuu nabigu u sheegtay. Markaasuu yiri: go' fidso. Go' isu fidsaday. Markaasuu nabiga u qaaday, ugu shubay, u qaaday, ugu shubay, u qaaday, ugu shubay. Markaasuu la laabto u qaatay. Ilaahay subxana wa tacala nicmadiis balarka. Abu Hurayre marka cilmigiisa wax sahlan ma ahan, cilmi ladunya ku jiro nabiga alai sla slam ilahay ugu baryay subxana wa tacala ood Ilaahay siiyey. Ee nin 5 sana intaanu cilmi ku xambaaray ka warrama, ya inta weliba uu qariyey ayaa ka mid aha. Wuxuu leeyahay: cilmigaa soo xambaaray haddii aan kulli sheegi lahay, inta halkaasaa laga jari laha, halkaas dhuunta intuu saa u taabtay wuxuu yidhi halkaasaa la goyn lahaa. Culum badan iyo cilmi badan ayaan badda ku shubi yaroonan sheegin, oo malaha rag badan iyo sifaadkooda iyo sidaa yihiin oo nabiga ka maqla alayh slat slam ayuu faraha kala baxay, isagoo masaalixdii iyo maslaxadii caamkeed ilaalina weeyaan. Ayib, Abu Hurayra wuxuu ley radi allahu tacala canhu, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu Abu Hurayra: kunaa waxaanayna maca rasul rasulkaan la jirnay sal slam, id samica, wuxuu nabiga maqlay, wajbatan, jug ayuu nabiga maqlay alayh slam, dhicitaan wax jug yiri ayuu maqlay. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal slm: tadruuna, miyaad garanaysaan, maa haada, kan wuxuu yahay jugta ayada waxay ti miyaad garanaysaan? Qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan yidhi: allahu warasuulu aclam, alla iyo rasuulkiisa yaqaano weeyaan. Qala wuxuu yidhi: haada kanaytu xajaran, waa dhagax, rumiya, lagu tuuray, bihi isaga, fi naari, naarta lagu tuuray, mundu 70 khariifan, 70 dayrood ka hore lagu tuuray weeyaan. 70 dayrood, mund 70 khariifan, 70 dayrood muxuu ahay zamankiis ama wakhtigeed ka hore lagu tuuray weeyaan. Fa huwa isagii dhagaxi isaga ahaa yahwi, uu hoobtay ama uu hoobanaya, fi naari, naarta, alaana, hadda ayuu ka hoobanaya ama uu ka hoobtay weyaan, oo god muxuu ahaa naarti salkeedii ayuu hadda gaaray weeyaan. Subxaana Allah. Xata intahaa, ilaa uu kaga ekaaday, ilaa qacriha, muxuu ahaa salkeeda wakhtigan weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna calayhi salatu salaam. Allahu mustacaan. Naarta marka waad garanaysaan qacrigeeda iyo kuleylkeeda iyo sida ay tahay weyaan. Marka naarta iyada in laiska badbaadiyo oo qofka badbaado ay u noqoto waa saas. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka uu kaga badbaadi karan waxaa ugu muhiimsan towxiidka Allah subxana wa tacaala, nabigeena alai sla slam oo la ateeca, faraaisha oo lala imaada, salaamat sadri, qalbiga muslimiinta loo saafi yeela, dikriga Allah subxaana wa tacaala, icaamka, sadaqada, biyo waraabinta iyo wixii la midka oo khayraad, cilmiga alloo la xambaaro subxana wa tacala, diintan oo la faafiyo, maxaarimta oo la iska dhowra, cuquubaadka Allah subxana wa tacala waxyaaba keena oo qofku iska ilaaliyo, inuu qofka la xisaabtama asaas waa intaasoo dhan. Naftiisa inuu qofka la xisaabtamo oo habeen kasta markuu muxuu ahaa hooyana inuu naftiisa la xisaabtamo ayaa asaas oo ah weeyaan. Baabu ahwani ahli naar, baabu ahwani ahli naari, ahli naarkan ugu fudaydka badan cadaaban, xagga cadaabka ayuu baabiya weeyaan qofka. Xadiidaa dhiman. Baabu xaali lkaafiri, qofka gaalka xaaladiisa, fi naari, naarta dhexdeeda markuu ku sugan yahay xaaladiisa ayuu baabiyey baabkan weeyaan. Xadiidka 91aad, Can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardahu can nabi wuxuu ka wari sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: maa bayna mankibay alkaafiri, qofka gaalka ah labadiisa garbood inta udhexaysa, masiiratu alaaati ayaamin, 3 maalmood inta loo socdo weeyaan, masiiratu alaata ayaamin, 3 maalmood intuu u socdo weeyaan, liraakibi, qofka wax saaran, almusrici, weliba degdega u socdo weeyaan. Labada garbood inta udhexaysa dureertadaa yar oo qofka gaalka oo ahlunaarka ah maalinta qiyaamo, nabigan wuxuu ku cadday alayh slam, 3 maalmood qof faras dheereeyo saaran intuu u orda weeyaan. Faras dheereeyo oo 3 maalmood, 24 saac iyo 24 saac iyo 24 saac, miiqaa weeyaan? 72 saacadood intuu u orda maxay gaari kartaa? Ya Maka ma gaari karaa qofka halkan faras ka fuul? Ya Jibuuti waa tegi karaan filaya. Ya Jibuuti inuu gaaro waa dhici kartaa, ama soo dhaweyn Mandheero iska dha 1000 kilomitr, 3 maalmood oo habeen imaan isku furay Mandheero lama dhihi karo, dhowr jibaaray noqonaysaa. Kaba soo qaad Mandheero iyo halkan tusaale ahaan waa 1000 kilomitr. 1000kaas kilomitr qofka marka dureertadiisa iyo intaas muxuu aha labada garab udhexaysa ay intaa noqoto, gowskiisana Jabal Uxud nabigu ku shegay xadiid kale, gowska halka gows oo qofka gaalka ah buurta Uxud oo 128 kilomitr kor u jirta, wareegeedan 20 kilomitr oo taqriiban la eg ayaa gowskiisu la egyahay. Inta ayada naarti inay la deeqsiiyo, cadaabka in la deeqsiiyo, in laga dharjiyo ayuu Rabbi uga tagay subxana wa tacaala. Waxaan uu ku naargalin bal arka yaraanta ay qabaan. Waa inuu tawxiidka iskaga tagay, waa inuu macaasidii iska reeb iska dhaaf la yidhi laga reebi waayey, waa inuu ma'muuraadka Allah subxana wa tacala oo weliba taysiirka lahaa, yasiru walaa tucasiru walaqad yasara alqur'aan lidikri lmudakir, intiyaa lagu kari waayey. Markaasuu wuxuu ku mudanayaa balaayadaas iyo cadaabkaas, acuudu billah, sal allah salama alcaafiya. Baabu ahwani ahli naar, ahli naarkan ugu fudud cadaaban xagga cadaabka ayuu baab yahay weeyaan. Can Nucmaan Bashiir waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda qala wuxuu Nucmaan: samictu nabiya, nabigan ka maqlay sal sl yqul isagoo la: ina ahwana ahli naar, ahli naarkan ugu fudaydka badan cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, larajulun, waa nin weeyaan, tuudacu la dejiyey fii akhmasi qadamayhi, labadiisi muxuu ahay reesmadaarto, labadiisa lugood reesmadaartadooda la saari doono jamratun, dhuxul la saari doono. Yaqli, wuxuu burinayaa minha, dhuxusha darteed ama awgeeda u burinaya, dimaaquhu, maskaxdiisaa buruni. Labada raysmadaarto, raysmadaarto dabcan waa lugta qeybta hoose oo dhulka aan taabanaynin. Marka lugta saa lug loo dhiga, qeybta yaro kor u yara qaadan, inkastoo dadka qaar ay saa u fuulaysa, laakiin dadka inta badan waxaa weyan kor bay u yara taaganta mogta. Meesha ayada ayaa waxaa laga saarayaa laba dhuxulooda laga saaray ama dhuxul baa laga saari. Kadibna xanuunka hay in ninkaas muxuu ahay kuleylka ay qabto halkaas maskaxda ayaa burinaysa, ciyaadan billah. Qofkii la timbi ka warran, qofka dhagax hadda aan ka warramayn oo kale 70 sano hoos socona ka warrama, waa wax imtixaana runtii, ikhwaani. Marka wax zaajir wa adduunkan yaan lagu kadsoomin. Sheekh baan nahay, daaciyaan nahay, waxaa weeyaan masaajidkan daa'ima kaligeed yaan laisku hadlaynin. Allah subxana wa tacala lagu dadaalo: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Midda kale, kelimaadka qofka ka soo baxaana ha iska ilaaliyo. Qofka hal kelima oo alla caradiisa ku hadlaya, markuu ku hadlaana kaftan iyo waxa weyn iyo hebel iskaga riixi ayuu ku hadlay, markaas 70 sano dhagaxii oo kale ayuu naarta uga hoobanaya weyaan. Waa khatar. Marka arrimahaas ayada carabka waxyaabaha ugu daran dadka carab geliyana, siduu nabigana shegay sal slam, waxaa weeyaan waa carabka iyo farjiga, carabka iyo farjiga weyan. Marka arrimahaas aad ha looga digtoonaado oo qofka wuxuusan hubin yuusan ku dhawaaqin. Ayib, xadiidka 93aad, can Anasin waxaa laga wariy ibni Malik radi allahu tacala anhu arda can nabi wuxuu ka wari sal sl qal nabigan wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacala, alla wuxuu leeyay liahwani ahli nnaar, ahlu naarka ugu fudeydka badan cadaaban cadaabka yowma alqiyamati, maalinta qiyaama. Wuxuu ku dhihi doonaa qofka ugu cadaabka yar ahlu naarka ayuu qiyaaninta qiyama rabbi wuxuu ku dhihi doonaa: low ana laka, adi haddii ay ku ahaan lahayd, ay ku sugnaan lahayd, maa fi lardi, arada wuxuu ku sugan, aw min shayin shay ah, akunta miyaad ahayd taftadii bihi mid isku furta? Soo naar maanta lagugu xukumin, soo xukunkaada ma uusan dhicin, soo ahlu naar maad noqonin? Adduunka wax alla wixii ku sugan oo maal iyo jiritaan ah, adduunka wixii ku sugan haddii aad maanta adiga milkan lahayd, naartaa ma iskaga furan lahayd? Fayaquulu wuxuu dhihi marka: nacam, ha, waan iskaga furan lahaa. Fayaquulu wuxuu dhihi rabbi: aradtu waxaan kaa doonay minka xaggaada ahwana min haada, arrinkan wax ka fudud ayaan kaa doonay. Wa anta adigana fii sulbi Aadama, nabi Aadam dhabarkiisa aad ku sugantaan kaa dalbay, anlaa tushrik bi shay-an, inaad waxba ila wadaajinin. Fa abayta, waa diiday, ilaa an tushrika, inaad ila wadaajisa, bi aniga ood wax ila wadaajisa, ood muxuu ahaa alla kale amaba macbuud kale amaba waxaa weeyaan khaaliq kale aad sheegata amaba cibaadadii aan lahaa aad cid kale u leexisa ayaad la imaaday. Marka maanta war ma laha weeyaan, halkaas ayaad ku hoobatay. Walaa yadkhuluuna aljannata Xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad weyaan. Marka janno inay galaan lagama yaabo. Alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad oo ka mid ah kitaabu aliimaani bilyowmi alaakhir, sifatu ljannati, jannada sifadeeda, jannada tilmaamaheeda, iyo wa bayaani ahlihaa, ahlu jannada caddayn la caddeey ayuu baab yahay, ayuu u fasal yahay, cafwan. Baabka koobaad, baabun awal man yaqracu baaba aljanna. Baabkan wuxuu u baab yahay awal man yaqrac, qof qaraaca, qofka u horeeyo, baaba aljannati, albaabka jannada. Qofka u horeeyo albaabka jannada saa u garaaci doono qofkuu yahay ayuu baabkan u baabya weeyaan. Xadiidka 94aad, can Anas bn Malikin radi allahu tacala anhu ardaahu qala, wuxuu yidhi Anas, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ana aniga akharu alambiyaai, ambiyada kan ugu badan ayaana, tabacan, xagga la raacitaanka, raacitaan la raaca oo la rumeeyo, kan ugu badan ambiyada ayaana weyaan, yowma alqiyamati, maalinta qiyaamo. Ana aniga ayaa akaru nnaas, dadka, akharu alambiyaai, ambiyada ugu badan, tabacan, raacitaanka iyo la socodka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wa ana anigana awalu man, qofkan ugu horreeya ana, yaqracu, garaaca oo muxuu ahaa in laga furo dalbo, baaba aljannati, jannada albaabkeeda, isaga ina loo furi doona nabigeena calayhi salatu salaam. Baabu naciimi aljannati, jannada nicmedeeda ayuu u baab yahay. Baabun wuxuu baabkan baab u yahay naciimu ljannati, jannada nicmadeeda, lam yakhtur, kuma soo dhicin, calaa qalbi basharin, bashar qalbigiis kuma soo dhicin weyaan. Nicmada jannada Alla u dhiga subxana wa tacaala bini aadam qalbigiis wax kusoo dhacay ma ahan abadan. Xadiidka 95aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardahu, can nebi wuxuu ka wari sal slm, qaala nabigeena inuu yidhi: yaquulu allahu tacala, alla wuxuu dhihi: acdadtu, waxaan u diyaariyey, ama uu dhahay weeyaane, acdadtu, waan diyaariyey, licibaadii, waxaan u diyaariyey addoommahayga asaalixiina susuuban, maa shay ayaan u diyaariyey, laa caynun, maa laa caynun, il waxaynan, ra'at arag, maa laa caynun, il waxaynan, ra'at arag, walaa udunun, dhegna, samicat, aynan maqlin, walaa khatara, aanan kusoo dhicin, calaa qalbi basharin, bashar alla u khalqay qalbigiis uusan kusoo dhicin ayuu Rabbi u diyaariyey, uu leeyahay addoommahaygaan u diyaariyey wan wanaagsan. Dukhran waa kaydin loo kaydiyey, dukhran kaydin loo kaydiyey weeyaan. Bal ha maa ulictum calayh, bal ha iska badaa, maa ulictum calayh, wixii laydin tusay, waxyaabahan aad adduunku aragteen xagga iska dhig, baabkaas maba yeelo weyaan. Bal ha iska badaa maa ulictum, wixii laydin tusiyey, calayhi, dushiisa, oo adinka inaad aragtaan lidiin suurageliyey. Adduunka nicmooyin badan baa yeelaan. Xitaa markii Rabbi uu leh subxaana wa tacala uu ka warramaa jannada dhexdeeda anhaarun, nahriga caadiga hadda oo noo muuqda ma ahan, magaca unbay wadaagaan. Markii laga hadlaa nakhl iyo cinab iyo muxuu ahaa zukhruf iyo wamaa ilaa dalika, khayraad badan markii jannada laga sheega, magacun bay wadaagaan, laakiin isku nooc maahan, isku wax isku nooca, wax il ay arkin, dhegna ay maqlin, qalbi ibni aadan aan kusoo dhicin ayuu Rabbi subxana wa tacala doomiis u diyaariyey. Nasal allaha an nakuuna minhum. Uma intaa kadib qara nabigeen wuxuu akhri sal slm qowl llahi tabaraka wa tacaala: falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kanuu yacmaluun. Falaa taclamu, ma ogsoona, nafsun, naf ma ogsoona, maa nicmo iyo barwaaqa iyo khayr iyo muxuu ah taladud, ukhfiya, loo qari, lahum ayaga oo min qurati acyun, ilqabowsi ah, jazaan yujzaun, waa la abaalmarina, jazaan abaalmarin, bima kii sababtii ayaa lagu abaalmarina, kaanuu ahan yacmaluuna, kuwa wanaag la imaado oo camal fala weeyaan. Baabun shajaratun, shajarad oo fi ljannati, jannada dhexdeeda ahaatay, diluha, harkeeda, 100 caamin, 100 sana loo socona ayuu baab yahay. Waa hal geed oo jannada ku dhex taalla, 100 sana inta loo socdo muxuu harkeeda uu yahay. Xadiidka 96aad, can Abi Saciid waxaa laga wariyay, Sacad ibn Malik ibni Sinaan weeyaane, radia allahu tacala anhu arda, can nebi wuxuu ka wariy sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda ayuu ahaaday, la shajaratan, geed, yasiiru, uu socona, alraakibu, qofku wax saaran, aljawaada, alraakibu saaran, aljawaada, faraska degdega ah, degdega badan, almudmara, ee la boglaalay, asariica, ee degdega badan, 100 caamin, 100 sana, maa yaqtachu, uusan goynaynin weeyaan. Jannada waxaa ku dhex yeela ayuu nabigeena calayhi salat slaam geed. Geedda ayada waxaa weeyaan waa geed aad weyn. Geedka isagaa qofka saaran faraska degdega badan, jawaadka waa muxuu ahaa faraska aadka u degdega weeyaan, xagga orod ku degdego. Mudmarkana waxaa weyaan la boglaaliyey, oo Carabta waxay samayn jireen, dhaqan u ahaa, fardaha qaarna waa fardo iska joogo oo wax lagu xamaasho oo iska caadi ah, fardana waa farda tartanka lagaga qayb galo. Kuwaa tartanka lagaga qayb galo marka waxaa weeyaan meel baa lagu xarayni.
Kadibna cunno aan kala go'leen habeen maalina la siinaya iyo cabitaan. Markaasuu buuranaya. Markuu buurta ayaa hal mar cunadii marka kow laga siinaya, in yaroo naftiisa ay ku go'oynin, in yar oo cunno ah oo waxaa weeyaan calooshii waxyaabihii laala. Adiga waa jiimka waxaad aragteen, soo ma arkin dad muxuu ahaa murqo kuskuusano ya six pack meel yirahda baashaan muxuu ahaa caloosha taagtaagan iyo ba saasoo kale laga dhigi. Adiga jiimaa la gelinaya faraska. Markuu jiim gala khalaas waa laylini faras. Marka noocaas oo aad uu ka orod badan yahi fardaha kale. Fardaha kale marka in yar ordaanba markiiba ay daalayaan, laakiin marba kan hadduu tallaaba qaada ilaa meeshii laga raba inuu gaaro uu ka gaaro, istaag ma lahan. Marka faraska isaga ah oo bogolaalan oo jiimka la geliyey ayaa waxaa weeyaan 100 sano aanan goynaynin hadduu u socdo geedkaas harkiisa. Waa nicamta Ilahi subxana wa tacala uu noo diyaariyey. Nasal Allah an nakuuna minhum ya rab. Baabu suuq aljanati, jannada suuqa muxuu ahay ku dhex yaal ayuu baab yahay. Can Anas waxaa laga yiri Malik radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka sal slm qaala, nabigan wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ahaaday, la suuqan, suuq ayaa ahaaday, ya'tuunaha ay tegayaan oy muxuu ahay imaan doonaan dadka ahlu jannada kula jumcatin, jumca la arka. Fatahubu, kadibna waxaa dhabato oo saa u marto, riixu shimaal, dabeesha dhanka waqooyiga ka imaado ama dukadka ka imaado weeyaan. Dhankan waa muxuu ahaa hadda aan u tukanna hadda annaga saasay noo tahay, dhanka dukadka ay noo tahay. Annaga shimaalkeenna iyo tukadkeenna waa isku meel. Ummadaha qaarna waxaa weyaan dukadkooda waa koonfur, qaar waxa weyan waa qorax ka soo bax, qaar waxaa weeyaan waa galbeed, soo maada garan. Marka qaarna waxaa weeyaan hal meel ayagoo jooga ayaa waxaa weeyaan ay qaarna ka soo tukanayaan dhankan, qaar dhankan. Waa dadka Kacbada jooga, waa taqaanaan weeyaan. Hadda magaalada Madiina oo nabigeena alai slat slam masjidkiisa uu ku yeelo, dhankaan ay u tukadaan, koonfur ay u tukadaan, dhankaas ay u tukadaan. Beriga hore shimaal ay u tukan jireen, Baytulmaqdis ay xagga u tukan jireen. Hadda laakiin maadaama kacbadii loo wareejiyey qiblada oo kacbada laga dhigay oy soo degtay qowl llahi tabaraka wa tacala qad nara taqalub wajhaka fi samaa, dhankaas ay u tukadaan weyaan, dhankaasaa qiblo u ah, laakiin shimaalku waa waqooyiga. Fatahubu, waxaa dhabanaysa, riixu shimaali, waqooyiga dabeesha ka imaan jirtay. Fataxdu, kadibna waxay ku shubaysaa, fii wujuuhim, wajiyaalkooda waxay ay dhabanaysa oy maraysaa dhacafa. Fataxdu, waxay maraysaa oy maraysa oy dhabanaysaa, fii wujuuhim, wajiyaalkooda, wa hiyaabihim, dharkooda weeyaan. Faisdaaduuna, waxay kororsanayaan, xusnan qurux, xusnan wanaag iyo wa jamaalan qurux weyaan, xusnan wanaag iyo wa jamaalan qurux weeyaan. Fayarjicuuna, waxay u laabanayaan, ilaa ahlihim, xaasaskooda ay u laabanayaan, naagahoodii iyo xaasaskooda ay u laabanayaan. Waqad isdaaduu, iyagoo kordhay, xusnan qurux wanaag cafwan iyo wa jamaalan qurux weeyaan. Fayaquulu lahum, waxay u dhahayaan, ahluhum, xaasaskooda iyo reerahooda waxay u dhahayaan: wallaahi baan ku dhaaranay, reerkii baa dhihi iyo xaasaskoodii yaa dhihi, laqad isdadtum, waxaad kororsteen, bacdanaa, annaga gadaashanaga, xusnan wanaag iyo wa jamaalan qurux weeyaan. Fayaquuluuna, ayagana waxay dhahayaan, raggii suuqa aaday waxay dhahayaan: wa antum, adinkana, wallahi baan ku dhaaranay, laqad isdadtum, waxaad kororsteen, bacdanaa, gadaasheen, xusnan wanaag iyo wa jamaalan qurux. Inta ay sii maqan yihiin gabdhihii iyo xuurlciintii iyo xaasaskoodii waa lasii qurxini, ayagana markay suu qaadaan waa lasoo qurxini. Markaasaa qolyihii waxay leeyihiin qurux ay idin korortay iyo wanaag, kuwani saasay dhahayaan weyaan. Maxaa nabigan u sheegay sal allah alay slam? Riixu shamaal, dabeesha dhan walba ay ka imaadaan. Maxaa riixu shimaal loo sheegay? Waxaa loo sheegay, ay culimada leeyihiin, Qaadi Ciyaadi raggiis waxay leeyihiin raximahum llah raxmatan waasica, riixda jannada waxaa shimaal looga sheegay maxaa yeelay waxaa yeelay dabeesha roobka wadata ayaa Jasiiratul Carab markii ay roobku imaana, dabeesha roobka wadata waxay ugu imaan jirtay dhanka Shaam xaggeed, dhanka Shaam ay kaga imaan jirtay, khaasatan Maka iyo Madiine iyo dhankaasay kaga imaan jirtay. Marka waa wanaag, wixii roob badan oo wax khayr iyo wanaag wada. Marka taas ayaad Rabbi ugu shabahaa ayuu leey. Waalcilmu cinda Allahi caza wajal, waalcilmu cinda Allahi caza wajal. Kolleyba waxaan rumaynaynaa in nabigeenu noo caddeey alayhi salat slam in dabeeshaas muxuu aha shimaalka ka imaanayso ay ahlu jannada suuqooda iyagoo jooga ay saas u mari doonto, ay dhaban doonto, kadibna ay qurux iyo wanaag u kordhi doonto. Laakiin sababta ay riixu shimaal loo gooni yeelay allahu aclam. Baabu sifati khiyaami aljanna, jannada teendhooyinka ku yeelo ood Allah subxana wa tacaala ugu nicmay muminiinta, sifada iyo tilmaamaha ay leeyihin ayuu baabiyo baabkan weeyaan. Xadiidka 98aad, can Abi Muusa waxaa la Alashcari radia allahu tacala anhu arda, Cabdullahi bni Qays weeyaane, ana nabiya, nabigeena sal slm, qaala wuxuu yidhi: ina lilmumini, muminka ay u sugnaatay, fi ljannati, jannada gudaheeda, ina lilmumini, muminka ay u sugnaatay, fi ljannati, jannada dhexdeeda, la khaymatun, teendha, teendhadaasoo min lulu'atin, hal jawhar ah, min lulu'atin, jawhar, waaxidatin ee keliya, teendha oo jawhar hal xaba ah ka samaysan weyaan, hal jawhar ay ka samaysan teendhada dhan, mujawafatin, uurkeeda aad uu muxuu ah waasic uu meel ballaaran uu yahay weyaan gudaheeda. Halkaas jawhar Oo caloosha ka duleesha, gudaha ka duleesha, gudahana waasic iyo aad meel u ballaaran ah ayuu qofka muminka ku leeyahay weeyaan. Mujawafatin ee caloosheeda iyo gudaheeda ay waasic tahay weyaan, aad ay u waasic tahay. Duluha dhirarka kor ay jirtana 60 miilan, 60 mayl ayay jirtaa dhirarkeeda weyaan. Markii la waasiciyey dhirarka korena waxaa weeyaan 60 mayl ayaa jirtaa weyaan. Haddii dhirarka uu saa yahay, balarka bal ka warrama. Marka dhirar ka warrama. Lilmumini, muminka ay u sugnaatay, fiiha teendhadaas jawharta ka samaysan oona halka xaba ah, ahluuna xaasas badan ayuu ku leeyahay, islaamo badan ayuu ku leeyahay weyaan. Yatuufu calayhim, wuu maraa, almuminu qofka muminka, falaa yaraa ma arka, bacdum barkood bacda mar kale ma arkaan. 60 mayl dad intay iska arkayaan, xaggee la iska arki? Waa hal teendha oo hal ka jawhar ka samaysan oo 70 60 mayl kor u jirta weeyaan. Balarkeedana Allah ilahay baa ogsan subxana wa tacala, laakiin wax aad u weyn weeyaan. Bal arka teendha, annaga waxaa noo samaysan caws iyo waxyaabahan maro iyo waxyaaba laga sameeyaa noo samaysan, laakiin qofka muminka ah halkaas teendhood leeyahay jannada ku leeyahay, bal arka, waa jawhar sideedaba, samayskeeda dhanba waa jawhar weeyaan. Macnaheeda maaha taas bas uu leeyahy maahan, waxyaaba badan oo kale leeyahy aad u tiro badan, laakiin waxaa laga warramaya hal qaybo waxyaaba uu leeyahay ka mid ah ayaa laga warramaya weeyaan. Ayib, baabu nahri kawthar, webiga Kawthar la yihahda ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiidka 99aad, can Anasin waxaa laga radi allahu tacala anhu qala wuxu Anas: lamaa curija, markii la dheelmiyey oo la koriyey, lamaa curija, marka la saramariyey oo kor loo qaaday, binabiyi, nabigeena alayh slat slam, ila samaai, samada, qaala wuxuu yidhi nabigeena alayh slat slam: baynamaa goor ana aniga asiiru aan socdo fi ljana, jannada dhexdeeda aan socdo, id ana waaba ano binaharin, webi la kulmay. Si aan u socday unbaan webi ka dullacay weeyaan. Xaafataahu, labadiisa dhinac webiga, qibaabun, teendhooyin iyo qubooyin ayaa ku yaalla. Qubada waad aragteen masaajidda qaar, muxuu ahaa, manaaradaha ma ahane, kuuskan bahalkan kuuska oo dul saaran ayaa quba la yihahdaa. Waa teendho marka un teendho un weeyaan. Xaafataahu, labadiisa dhinac, qibaabun, teendhooyin, qibaabu duri, jawhar teendhooyinkeed ayaa ka dhisan. Qibaabu duri, teendhooyin jawhar ah ayaa ka dhisan weyaan. Durka waa nooc ka mid ah jawharta. Almujawaf ee waxaa weeyaan gudaha laga waasiciyey, waa kuwa haddaan ka warramayna, tii haddaan ka warramayna weyaan. Almujawaf ee gudaha laga waasiciyey. Qultu waxaan idhi: maa haada yaa Jibriil? Jibriilow, kan muxuu ahaa? Guryaha noocaana, teendhooyinkan, qubooyinkan noocaana maxay ahaayeen weyaan? Qaala wuxuu yidhi: hada kan alkowtharu waa kowthar. Cafwan, maa haada, kan muxuu yahay? Hada webiguu ka warramaya marka. Yaa Jibriil, Jibriilow. Qultu waxaan idhi: maa haada, kan muxuu yahay, Jibriil, Jibriilow, webiga noocan oo dhinacyahana teendhooyinka durka iyo jawharta lagu harayo dhinacyaha laga mariyey muxuu yahay? Qala wuxuu yidhi: hada kanayt alkowtharu waa kowthar, alladii kaasoo actaaka uu ku siiyey rabbuka rabbiga. Faidaa waaba iyadoo tiinuhu dhoobadiisa aw tiibuhu amaba catarkiisa miskun, miski uu yahay, waa catarka nooc ka mid ah, adfar ee cad oo weliba cadaankiisa uu khaalis yahay, uu barax tiran yahay weeyaan. Nacam, shaka arrinta waxaa shakiyey oo tiinuhu iyo tiibuhu shakiyey Hudbatu, ninkaa raawiga ah oo xadiidka wariya Hudba la yihahda ayaa ka shakiyey. Nabiga muxuu yidhi alayh salat slaam? Tiinuhu dhoobadiisi miyuu yidhi mise tiibuhu ama tiibkiisuu yidhi ayuu ka shakiyey weeyaan. Marka nabigeena sala allahu alay slam kowtarka lasi waa taqaanaa: ina acdaynaaka alkowthar fasalli lirabbika wanxar ina shaanaka huwa alabtar. Waatuu rabbi yidhi subxana wa tacala. Kowtarkaas uu nabigeena ilahay u siiy subxana wa tacaala sifadiisa waa taas. Marka turbadiisa, caradiisa iyo dhoobadiisa ayaa miski ah oo catar ah, nooca weliba khaaliska ugu qiimaha badan. Dhinacyada waxaa ka jira jawhar iyo teendhooyinkaas ayaa lagu teeday. Nasal allah an nakuuna min ahlihi aladiina yashrabuuna minhu. Baabu abwaabi aljanati, jannada baabaheeda u baab yahay, iyo wa darajaatiha, darajooyinkeeda ayuu u baab yahay weyaan. Xadiidka 100aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda. Caaw waxaan gaarnay 5%, 5% xadiidkan ayaa ku ah. Xadiidkan hadduu noo dhammaado kitaabka 5% meel baan soo dhignay. Boqolkiiba maxaa dhinana? 95. Ma dhow, wax dhow maahan. Haddii aad 7da maalmood loo dayn lahaa ood adinka ogolaan lahaydeen, saacaddan waxaan gaari lahayn aan filaya insha allahu tacala 10% iyo dhowr. Laakiin waxaa weeyaan xirmaroodi, xirmaroodi ayaa la yidhahdaa oo ragga iska shaqaysta oo iska xamaasho habeenkiina uun soo shaqa taga. Waa wax fiican. 100 jeer iyo 1000 jeer iyo milyan jeer iyo ka badan waxay dhaamaan dadka iyaga, dadka Markay soo shaqaystaan kadib maqaaxadaha fadhi kudirarka u fadhiya bayn almaqrib walcisha, halkaasuu kaga dhamaanaya. Koob shaa intaan la cabin, hebelow bal ka hor maan BBC da maxay sheegtay, iyo waxaa weeyaan Universal muxuu sheegay, iyo s muxuu ahay Somali National TV muxuu sheegay, iyo VO da maxay sheegtay. Inta ayada ah ayay kaga dhumaysa. Xaqiiqa waa la socday. Intaa waxaa dheeraya dembi iyo muxuu aha waxyaaba aan loo baahnayn in la galo oo naartii hadda aan ka sheekeynayna, ciyaadan billah, asbaabo lagu matoo badan lagu dhaca. Marka arrinta khayr badana lagu sugan yahay, alxamdulilah. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in runtii waqti intaan ka badan loo hela xadiidka nabigeena alayh salat slam. In alla intii sala allahu aleyh waali waslm qofku uu yihahdana waa qofka dadka ugu dhawaanta nabigeena alayh slat slam. Inta lamara oon hadda xadiid nabi alayh slat slam sheegayno, nin walba wuxuu dhihi qaariga iyo qofka saamica nabiga ku sal alayh slat slam, kadibna darajaad saas ay kordhayaan. Wax sahlan maaha, baab culusa lagu jira, la socda. Ayib, nasal allah laa yaxrimana. Xadiidka 100aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardahu ana rasul sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: man anfaqa, qofka bixiya, zawjayni, laba shay. Zawjka waxaa la yihahdaa shay isku nooca, kabahoo kale, kabta bidaxda iyo midigta inta badan waa isku nooc, sooma? Laba faras oo isku nooca, ama laba neef oo geel ah, ama laba neef oo ari ah, ama $2,000, ama wama. Zawjaynku waa laba shay oo isku muxuu nooc ah. Man anfaqa, qofkii bixiyo, zawjayn, laba shay isku nooc, fii sabiilah, jidka Alla ku bixiyo, nudiya, waxaa loogaga dhawaaqa, min abwaab aljanati, jannada albaabaheeda loogaga dhawaaqa. Maxaa la dhihi? Yaa Cabdallahi, addoonka Allow, haadaa shaygan aad la baxday khayran waa khayr weeyaan. Faman kaana, qofki ahaada, min ahli janna, ahli salaati, ahli salaad qofka ahaada oo salaad badni lagu yaqaano, duciya, waxaa looga yeeraa, min baabi salaati, salaada albaabkeeda looga yeeraa. Waman kaana, qofka ahada, min ahli aljihaad, jihaadka qofka lagu yaqaanana, duciya, waxaa looga yeeraa, min baabi aljihaadi, baabka jihaadka looga yeeraa weeyaan. Waman kaana, qofka ahada, min ahli siyaam, soon naafila iyo sunno qofkii lagu yaqaanana, duciya, waxaa looga yeeraa, min baabi alrayaan, cokanaanta baabkeeda la yidhaahdo ayaa looga yeeraa weeyaan. Oo qofka muxuu ahaa, maadaama ad oona baabka cokanaanta loo bixiy, baabu siyaam looma bixin, baabu rayaan baa loo bixiy, waa la bedelay weyaan. Ilaan adduunku kusoo soomay, aakhara waa inuu marka muxuu ahaa nicmadii iyo rayaankii iyo cokanaanta hele weyaan. Waman kaana, qofkaada, min ahli sadaqati, ahli sadaqana, duciy, waxaa looga yeeraa, min baabi sadaqati, baabka sadaqada looga yeeraa. Faqaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi, radia allahu tacala anhu ardah, wa huwa asabaaqu ila alkhayraat daa'iman. Meel kastoo khayra iyo wanaag marka la sheego, wuxuu rabaa inuu furanta meesha u horreysa isaga inuu u horreeyo weyaan. Hadda maanta dhaqaale haddii laga hadlo, qof walba wuxuu rabaa inuu asaga u horeeyo. Haddii madaxma laga hadla, haddii cilmi laga hadla, wamaa ilaa dalika. Abubakarna markii jannada iyo baabka laga hadla, inuu asaga meesha ugu horrey noqday ayuu daa'iman dooni jiray weyaan. Sadaqta, sadaqta waa ninka la taagnaa markii nabigeena alayh sl slam uu ka warramaya Bayt Almaqdis iyo samaawaadka iyo muxuu carshiga alle, muxuu ahaa Sidrat Almuntaha, iyo markuu ka warramayay oo gaalada ay leeyiin kadabta, asna sadaqta ula taagnaa, sadaqta ayuu la taagnaa, radia allahu tacala anhu arda. Faqaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi: biabii, aabahi, wa ummi ayaan ufdiika kugu furnaa, yaa rasuul Allah yawe, maa calaa man, qof dushiis ma ahanin oo duciya loo yeeray, min tilka alabwaabi, albaabahaas mid ka mid looga yeeray, min daruuratin, albaab albaabadaa ka mid ah qofkii looga yeera wax dhibaato ah, daruuro ah ama mushkiladda lama kulmaayo, ilaan jannadii aad galayba, albaabadaa mid ka mid qofkii looga yeera dhib maba haye. Fahal yudcaa, ma loo yeeray, axadun, qof, min tilka alabwaabi, albaabahaas ma looga yeeraa, kulliha, dhammaanteed, inta albaab ood sheegta, nabi Allow, nin looga yeera, hebelow, hebelow, albaab walba muxuu looga yeeri, ma laga yaaba in la arko oo ma dhici karta arrintayda? Qaala nabiga wuxu yidhi alayhi salat slam: nacam ha, wa arjuu, waxaan rajaynaya, an takuuna minhum, adiga oo Abubakar ah inaad ka mid noqoto ayaan rajaynaya weyaan. Waana garanaysaan nabigeena alayhi slat slaam waa tii subax uu weydiiyey: subaxan yaa muxuu ahaa yaa sooman? Waa la aamusay. Abubakar anuu yidhi. Subaxan yaa soo sadaqaysta? Aniguu yidhi. Qof xanuunsan yaa soo booqda? Aniguu yidhi. Baab walba oo nabiga sheegay alayhi slat slam kulli waxaa wada aruursaday Abubakar radi allahu tacala anhu ardaa. Qofka noocaas marka inuu Allah subxana wa tacala albaabada jannada ugu wada yeera baciid ma ahan. Baabu awali zumratin, koox kuwa horey oo tadkhulu galaysa aljanata, jannada, iyo sifadooda ayuu u baabiy baabkan weeyaan. Xadiidka 101aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxu Abu Hurayra: qaala rasuulka al wuxuu yidhi sala allah alay slam: ina awala zumratin, koox ka u horreeya, ina awala zumratin, kooxtan u horraysa oo yadkhuluuna galaan aljannata, jannada, calaa suurati alqamari, dayaxa iyo bisha suuraddeeda ayay leeyihiin, oo leylat albadri, habeenka 14aadka jooga. Uma intaa kadib aladiina kuwa kusoo xiga yaluunahum kusoo, uma intaa kadib aladiina kuwa yaluunahum kusoo xiga, calaa ashaddi kowkabin, xidigkan ugu daran, duriyin ee ifa, duriyin ee ifitaan badan, fi samaai, samada, idaa'atan, xagga iftiinka ayaa kusoo xiga weeyaan. Dad wejigooda uu noocaas yahay ayaa kusoo xiga, iftiinkooda uu yahay. Laa yabuuluuna, ma kaadiyaan, walaa yataqawaduuna, ma saxaraysta, ma saxarada kama imaado weeyaan oo ma saxaroodaan. Walaa yatfiluuna, ma candhuuftuftaan oo candhuuf kama timaado. Walaa yamtakhituuna, xaaka ama qaaxa kama imaado weeyaan. Amshaatuhum, shanladooda Ay ku shallaysanayaan aldahabu waa dahab. Warashxuhum dhididkoodana almisku waa catarkaas macaanka badanoo miskiga la yihahdo weeyaan. Wa majaamiruhum unsigooda ay ku unsanayaan alulwatu waa cuud hindi weeyaan. Cuud hindigan dee magac ahaan uu ka adduun, laakiin aakhira waa cuud hindi aakhara weeyaan, kan adduun ma ahan. Wuxuu yidhi marka alanjuux, alanjuux weeyaan. Alanjuux marka waa cuudulhindigii kow. Cuudu iibi waa iibka iyo catarka cuudkiisa iyo laantiisa weeyaan. Intaan saddexdan shay waa isfasirayaan. Ulwada aluluwatu waa cuudulhindigaas, alalanjuuxna isaga fasirkiisa waa isku macnihi, cuudu iibina waa isla macnihi. Marka waa kelimatun fa tafsiiruhaa fa tafsiiruhaa, waa kelimad iyo tafsiirkeedii iyo tafsiirkeedii. Waa hal kelima oo loo yaqaano ama hal geed oo muxuu ahaa dad ay u yaqaanaan alulwatu, qaarna ay u yaqaanaan alanjuuj, cafwan, alanjuux m alanjuuj weeyaan, alanjuuj wa alanjuuj wa alanjuuj, alanjuux maahan, cafwan, alanjuuj, qaarna ay u yaqaanaan cuud iib. Marka saasay isu daba yeelaan, kalimatun tafsiiruha fa tafsiiruha, saas weeyaan. Ayib, wa aswaajuhum xaasaskoodana alxuuru alciin. Alxuuru waa kuwa cadcadaanta badan, alciinu indhaha weynaanta badan weeyaan. Waa jamaal meesha u dambeysay. Calaa khalqi rajulin, nin abuurkiis, waaxidin ee keliya weeyaan. Calaa suurati abiihim, aabbahood suuradiisa ay leeyihiin Aadamu ahaa, 60 diraacan, 60 dhudhun oo fi samaai dhirarka, 60 dhudhun ayuu Nabi Aadam alayh slat slam jiray. Ahlu jannada saasay jiri doonaan. Annaga marka khalqigii tanaaqus ayuu kusoo jiray, saas u soo laabanaya weeyaan. Ayib, baabun yadkhulu ljanata, jannada waxaa geli 70,000, 70,000, biqayri xisaabin, xisaab la'aan. Xadiidka 102aad, can Cimraan waxaa laga wariy ibn Xusein radia allahu tacala anhu ardahu, qala wuxu yidhi Cimraan: qaala nabiyullahi, nabiga wuxuu yidhi sal l slam: yadkhulu janata, jannada waxaa geli, min ummati, ummadayda waxaa geli, 70,000, 70,000, bigayri xisaabin, xisaab la'aan bay gelayaan. Qaaluu waxay yihahdeen: waman hum, kuwaas waa kuwe, yaa rasuul, rasuulka allow? Qala wuxuu yidhi: hum ayaga aladiina ku weeyaan laa yaktawuuna, aan isgubaynin oo xanuun dartiisa qabtay isuma gubaan, walaa yastarquuna, in lagu tufana ma dalbadaan, inay tufaan maaha, inay lagu tufa ma dalbadaan, wa calaa rabbihim, rabbigood inay tawakaluun oo tala saaranayaan weyaan. Faqaama Cukaashatu, Cukaasho ayaa istaagay, Ibnu Muxsin weeyaane. Faqala wuxuu yidhi: udcu llaha. Cukaasho ibnu Muxsin radia allahu tacala anhu ardaha, faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha, alla weyne ii bari, an yajcalnii, inuu yeelo, minhum, inuu iga yeelo, minhum ayaga kooxdaas jannada xisaab la'aan iyo cadaablaan gala, inuu Rabbi iga mid yeelo. Nabi allow, ilahay ii bari. Qaala wuxuu yidhi: anta adiga minhum, adiga ummaddaas ka mid tahay bu, ragga ayaga 70kaas aad ka mid tahay. Booskiisi ninkaas waa xajistay, waa bakaraysay ninkaas, khalaas. Waa nicmada bal arki iyo wanaaggaas. Lidaalika qofku wanaag haddii aad maqlo inuu la yidhahdo war waxaas yaa la imaanayo, wanaaggaas khayrkaas waa heli la yidhahdo, oo ama wanaaggaasaa laga rajayna la yidhahdo, sabaaq inuu qofka ahaado oo fastabiqu lkhayraat ayaa loo baahan weeyaan. Ninkaa go'aan markiiba wuxuu qaatay inuusan muxuu ahaa isgubin. Wuxuu go'aan markiiba qaatay inuusan xataa in lagu taf uusan dalbanin. Wuxuu go'aan qaatay inuu Alla tala saarto subxaana wa tacaala, niyadii uu ku xiro markiiba, saasna wuuba ahaa. Kadib wuxuu nabi alla ilaahay muxuu ii bar inaad Ilaahay iga mid yeel. Anta minhum baa lagu yidhi. Marka khalaas, waa booskaas ninkaas ayaa la booday. Ayib, faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabi allow, udcu llaha, alle ii bari, an yajcalnii minhum, inuu iga mid yeela muxuu kooxta isaga. Qaala wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray arrinta ayada. Booskii hal boosa meesha ay yeelay, booskiina Cukaasha la booday. Saasuu nabiga alai slat slam. Macnaheeda maahan in ragga meesha fadhiya uusan ku jirin qof noocaas ee waxaa weeyaan sifaadkii ayaga ahaa Cukaasha waa laga helay. Saxaabiga kalena waxaa laga yaabaa in sifaadka asaga ahaa uusan lahayn weyaan. Macnaheeda maaha inuusan janno gelaynin, laakiin 70ka iyaga sifaat ayaga waa VIP insaxa tacbiir, waa rag muxuu ahaa meel sare. Ragga moogtahay markii hadda meel diyaarad soo maad arkin ya first class waxa la yidhaha leedahay, waad aragteen, rag baa waxaa la fariisinaya meeshaas kora oo adeega saa loo dul taagan yahay. Qaar kuraastooda ay aad u weyn, soo maad arkin? Qaarna waxaa weeyaan kuraas yaroo yaryar iyo adeeg hal mar iyo waxyaabaha qaar oo inay iibsadaan lagu qasba iyo howlo badan ajiraan moogta. Marka Ilahay wuxuu lehy subxana wa tacala: walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Aakhira hadda waad aragteen in badanoo annaga naga mid oo anig ka mid ah, booskanaga waa sabankaas, halkaas iskaga tukanaa. Akhyaar meeshaanana waxaa weeyaan halkaan bay ku tukadaan, soo maad arkin? Ma la sinaanay ad imalaynaysaa marka? Abadan lama sinaanay, xaqiiqada noocaas weeyaan. Allahu akbar. Ayib, laakiin macnaheeda ma ahan meeshaa laisku ciriiriye. Waa lainka soo sheegtay raggiina safka hore ku tukaday, rag ka mid ah laga soo sheegtay, kulli maahan inay muxuu ahay kabihii iyo waxaa weeyaan salliyaal meesha aan ka tegayno barya habeenkii, oo xataa haddii muxuu aha la yimaado shanta, haddii la yimaado aan la geli karin. Taa iyada sax ma, ikhwaani, mana noqonayso qofka inuu muxuu ahaa Waxaa loo baahan yahy qofka inuu isaga waqtiga joogo. Waxaa un loo ogoliyay in alaab meesha qofka u dhigta haddii xaajo daruuri ah, qofkii musquul u aaday, arrin deg deg ah kusoo boodayo, muxuu usoo qabsana, usoo laabana. Laakiin inaad golo meesha qof uga dhigto oo salligiisa, salliga hebel waa loo dhawaan ay noqoto, xataa hadduu intuu iska soo hurda qof 9 saac ama 10 saac yimid, booskii dhanna waa xiran yahay oo kulli salliyaala saa u yeelaan, isaga markaasuu ku tukanaya. Dacwada waa timid, la socda akhyaaray, dacwadaas waa dacwo imaaday, waxaan iska le maaha, oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 10 iyo 20 iyo ka badan imaaday weyaan, dadku ay sheegaan. Marka arrinta ayada Ilaha laga cabsado, akhyaarnimadaas ayada ah dadka laa shaka way u badan yihiin, laakiin waa un afraad waxaan ka hadlaa, guud ahaan maaha. Ayib. Ya sheekh, he oo ku dhibaysan wixii caawa ka dambeeya intaad timaado salligii aan la joogin iska tuura, saasaa la isku waafaqay sooma? Salligii iyo kabti markii 10 saac la imaado taallo oo qof uusan joogin hala tuura, mas-uuliyaddeedana adaa qaadi. Ya dagaal ha dhaca, dagaal ha dhaca. Ya ma fiicno miya? Maya, qofku wuuba joogaa mogta, qof dhabarka laga haya jiro, laga yaba inaan kursi ku fadhiyo, wuuba joogaa qofkii, kaas waa la garay, laakiin nin baa hurdi. Ya sheekh, kabta dhib malaha, xaajigaa bixini masaasa dee dhibka hala dhaafo marka haddii ama iskulaynta aan la rabin. Ha may ani tuuritaanka lagama hadlaayo ee gadaal waa marin xagga la dhigi. Qofkii 9 saac imaado ka warrama. Xaqiiqa culimadu waxay leeyihiin akhyaarta 9 saacan imaanaa, meeshaan way xiranta, meesha way xiranta, ya maxkamadaa la qaaday marka. Haye, ayib, okaadii marka. Ayib, dood waa loo baahan yahay. Ya ayib, kolley waxay tusinaysaa in hadda safka hore lagu dagaalamo khayr badan wa. Ya nabigeena alayh slat slam wuxuu yidhi dadka haddii ay ogaan lahaayeen safka hore iyo aadaanka wixii ku sugan oo ajar ah oo ayna heli karin in loo qora tuurto, qori tuur si kale aan lagu heli karin, way qori tuurin lahayn sooma? Marka arrinta ayada waad garan kartaan iimaanka meeshuu jooga iyo dadka wanaaggiisa ay u rabaan iyo safka hore qiimaha uu leeyahay iyo wanaagga ku sugan in la ogsoon yahay. Laakiin waxaa fiican in wanaagga loo maro wanaagun, wanaag in wanaag loo maraa fiican. Jazakum Allah khayran. Ayib, waxaan filayaa waa waqtigiiana soo haleelay. Marka sabaqa beeco kaash sooma halkaasi ku dhamaatay. Hada wallahu aclam wsala allahu wasalam ala abdihi rasuulih mustafa.